Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha Hargeysa ayaa waxay tobabar u fureen shaqaalaha wasaaradda. Tobabarkani oo ku saabsanaa dib u eegista iyo wax kabedel lagu sameeyey xeerka biyaha. Haddaba tobabarkani laga furay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaalaweynaha wasaaradda biyaha, mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha. Haddaba dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo qaar ka mid shaqaalaweynaha wasaaradda biyaha ayaa waxay ka hadleen tobabarkani maanta loo furay shaqaalaweynaha wasaaradda biyaha ee lagu eegayo wax kabedelna lagu sameynayo xeerka biyaha. Haddaba waa kuwan ugu horeyn mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha oo ka waramaya tobabarkani iyo weliba waxyaabaha uu ka saabsan yahay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa la doonayaa qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda biyaha ka mid ihi inuu fahansanaado sharciga biyuhu muxuu yahay, muxuu wasaaradda biyaha mandate u siinayaa, muxuu hay-adaha kale ee dawliga ah mandate u siinayaa, si qof kasta oo wasaaradda biyaha ka tirsani goobta uu joogo marka ay hay-adaha dawliga ee kale isugu yimaadaan si waadaxa uu uga sheekayn karo hay-adda uu ka shaqeeyo iyo sharciga dawliga ah ee biyaha qaranku muxuu siiyey.
Shuruucda biyuhu waa ilaa afar documenti. Mid ka mid a waxaa lagu sameeyey wax ka bedel baa lagu sameeyey 2017-kii, markii la ogaaday challenges fara badan iyo caqabado fara badan oo yimiday iyo meelo badan oo u baahday in la caddeeyo. Waxaa lagu sameeyey wax ka bedel ilaa 10 qodob baa lagu sameeyey. 10-kaa qodob waa 10-ka qodob ee wasaaradda siinaya mandate-ka ama awoodda fulineed ay leedahay, si toosana u qeexaya. Waxaa ka mid a meelo fara badan oo ay iska soo galaan ama aanan aada u caddayn. Kow, marka koowaad in la caddeeyo cidda iska leh fulinta mashaariicda biyaha la xidhiidha. Sidoo kale cidda iskale ama mas-uuliyadda ay wasaaraddu u leedahay inay fuliso ama ay analyse ku samayso ama baaritaan ay ku samayso biyaha ay soo saaraan warshaduhu oo quality-googa dadka laga eego inay yihiin waxa ku qorani wixii loogu talagalay meesha.
Soomaalidu horta waxaan jirta xeer ku dhaqan. Waxaa la yidhi maahmaabaa lagu santoo xoolaaga ama xeera kuugu jiraan ama xero. Macnaheedu waxa weye rag sharci baa idin kala saara. Dowladnimadana waxa sal u ah waa sharciga iyo nidaamka, wixii la dhiga ayaa lagu dhaqmaa. Somaliland bay guulu tahay inaynu maanta soo gaadhno meel la idhaahdo war qodob sharci aynu ku dhaqanno, qodobka aynu fahanno, deedna qodobka aynu ummadda gaadhsanaynu ku shaqayno. Guul weyn bay runtii qaran ahaan u tahay, wasaaraddana guul weyn bay u tahay. Xeerkan, xeerka biyaha qaranka, magaciisu waa saasaan filo saxa. Xeerka biyaha qaranku marka ugu horeysa wuxuu sugayaa waxay biyo yihiin.
Xeerka number 49 wuxuu u caddaynayaa qaranka qaybta biyaha ama wasaaradda biyaha noocay u tahayba biyuhu dhammaan noocay u yihiin inuu mas-uul ka yahay, ilaa iyo biyaha dib recyclingka lagu samaynayo. Xadkaasaa la gaadhay inay wasaaraddu biyaha mas-uul ka tahay. Waxaa kaloo aad iyo aada ugu faahfaahsan awoodaha wasaaradda biyuhu leedahay ee ay biyaha ka qaadi karto, cashuuraha ay ka qaadi karto, waajibaadka lagu leeyahay qofka biyaha qodanaya ee privateka, kuwa publica ah waxaa lagu leeyahay, awoodaha kala duwan ee wasaaraddu leedahay. Aad iyo aad buu detailed u yahay qarankan. Marka laysku soo duuduubo, waxaa uga mas-uula nooc kasta oo biyo ah wasaaradda biyaha.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.